Jadwalka doorashooyinka isku sidkan ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo midda golaha deegaanka ee Waqooyi Bari. Taariikhda la qabanayo doorashooyinka oo kale ah: Qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug 13-ka bisha shanaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan xartayd caashiqa goob kasta iyo goor kasta oo aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta iyo magaaladii Muqdisho oo dagaal qarka u saaran, hub urursi ka socda magaalada Muqdisho, reer Dayniile oo dagaal isu diyaarinaya kadib Xasan Shiikh oo dhulboob ka bilaabay Dayniile, Xasan Cali Khayre oo wacad ku maray inuu Murursade iyo Dayniile difaacayo, Sheekh Shariif oo hub urursanaya, madaxweyne Farmaajo waa xabiibu malaayiinkii oo isaguna afka furtay, iyo Xasan Shiikh oo godkiisa biyo ugu soo galeen. Barnaamijka saas dul taagana. Waxaan ka codsanaya barnaamijka dul soo gaara si shargarsid haddii salaada kuu joogtana usoo tuko bad hergelin, haddii kale nabigu sal allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xasan Sheekh Maxamuud oo godkiisa biyo ugu soo galeen, qofkaa gabal baa u dumay, ma maqashay? Xasan gabalkiisii intii aan la gaarin 15-ka May waxaaba ka soo hormaray ficiladiisii xumaa ayaa waxay soo dedejiyeen cimri gaabad iyo waktigii oo aan la gaadhin in magaalada Muqdisho hub urursi iyo dagaal loo diyaar garoobay. Balse waxaan ku horeynaynaa Xasan Sheikh laftirkiisa. Wuxuu leeyahay haddii aan 15-ka bisha la qaban doorashada Muqdisho, dagaal baa ka dhacaya, waana lagu kala qaxaya. Waa isla isagii yoole 15-ka hadday dhaafto dagaal baa dhacaya.
15 maxaa naga xiga? 30 maalmood. Meeshaasaana joognaa. Doorasho ma dhacee, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, siay waxay yihiin lama yaqaano weli. Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo La qabto.
Haddii kale.
Qurux dhalanteeda oon waxba ka jirin yaan lagu riyoonin.
Waa isla Xasan Shiikh oo wuxuu leeyahay 15-ka bisha haddii aan doorashada la qaban dagaal baa dhici doona, waa laslayn doonaa, Muqdisho waa lagu kala qaxi doonaa, tan ka dhacdana waa laga shakayn doonaa. Isla maanta ayay taagan tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Qaybdiid, Ina Cabdishakuur iyo dhammaan cid allaale iyo ciddii mucaaradka ahayd ee Xasan Sheikh ka soo horjeeday, oo weliba u badan beesha Hawiye, oo magaalada Muqdisho nin weliba reerkiisii dhabarka la galay, hub iyo ciidan tirabeel ah oo magaalada Muqdisho laga ururinayo. Waxaan arkayay taliyihii qeybta gobolka Banaadir oo wuxuu leeyahay dastuurka intaasoo dhan lagu soo tiiriya tacabeelay, ciddii ka hor timaada waa dambiila gacan bir. Hadday rag rabtaa, hadda ayay rag rabtaa. Xasan Shiikhow, intii aad mandate-ka haysatay ood madaxweynaha lagugula khaldamay iyo raggii shalay kursiga ku saaray waxa ay sugayeen oo quraata ah inta mandate-kaagu dhammaanayo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dadka Soomaaliyeed, dhalinyaradii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii, dhammaantood waxay dhowrayeen inta waxa weeye gabalkaagu dhacayo, mandate-kaaguna dhammaanayo. Hadda xilligii waa la gaaray. Xisaabtuna waa meeshii aad shalay fadhiday oo aad lahayd 15-ka haddii la gaadho oo doorasho la qaban waayo dagaal baa dhacaya, aryaha Muqdisho waa lagu kala qaxa, dadka waa la layha, Farmaajo waa la dilaa, aryaha Mareexaan waaye. Waxa aad ku goodinaysay oo aad ku dagaalamaysay iyadoo wax waliba diyaarsan yihiin, 6 bilood iyadoo ay ka dhiman tahay xilligii mandate-ka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la siiyey, wax waliba diyaar bay ahaayeen, hadday doorasho tahay, hadday dastuur tahay, hadday waxa weeye wax kasta oo waxa weeye looga baahnaa doorasho in lagu qabto, iyadoo 6 bilood ka dhiman tahay ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diyaariyey. Maxaa diyaarsanaa 5 bilood ka hor? Waxaa diyaarsanaa heshiis doorasho oo loo dhan yahay, waa xilligii Farmaajo. Waxaa diyaarsanaa nidaamka doorashada oo la isla qaatay. Waxaa diyaarsanaa jadwalka doorashada oo la shaaciyey, golaha wadatashiga qaranka oo shaqaynaya, dowlad goboleedyo ku jooga muddaxiloodkoodii. Yacni maamul goboleedyada oo dhan waxay ahaayeen dhammaantood waa la doortay, xilli doorashadoodii ayayna ku joogeen. Hal qof oo maamul goboleed ka taliya oo xilli dhaaf ku jooga xilligii Farmaajo ma jirin. Waxaa intaasii dheer, waxaa jirta xukuumad xilgaarsiin ah oo doorashada maamuleysay, dastuur heshiis lagu yahay, yacnii wax kasta Diyaar bay ahaayeen, hadday maamul goboleed tahay, hadday dastuur tahay, hadday doorasho tahay, qaabkii guddiyadii doorashada, wax waliba diyaar bay ahaayeen 5 bilood ka hor. Waa xilligii Farmaajo. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud isagoo wakhtigiisi dhammaaday oo 29 casho ay u harsan tahay, wuxuu weerarayaa Dayniile. Dhulboob buu ku jiraa. Waxaad ogtihiin Dayniile dagaalka ka socda, reerkii Mursade la oran jiray halkaa deganaa oo dagaal soo rogtay, gaari Cabdibila-ana waxaa laga furtay ciidankii booliska iyo maleeshiyad beeleedkii Xasan Munaafaq soo diray oo u soo diray Dayniile inay dhulka ka boobaan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo waxaad ku maray Dayniile inuu difaacayo, ugana digay Xasan haddii uu dagaal dambe soo qaado ama weerar dambe soo qaado, dadka deegaankaa degan Dayniile inay isdifaacayaan. Sidoo kale waxaa hadlay xabiibu malaayiinkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo yidhi intaa ka badan uma dulqaadan karaan shacabku burburinta iyo baaba'a iyo barakicinta aad Xasan oo ku haysid. Wuxuu yidhi waxay dunidulcaysaba haddii daad usoo galo inay degaysa ma ogtahay, waana daakhilka garo. Xasan Shiikh dhulboobkiisii waxaan u malaynayaa dhulka ugu dambeeyey oo uu ku hungoobay oo uu isku dayay inuu noqon doono Dayniile. Saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqon doonaa nin ku ekaanaya Villa Soomaaliya oo aan albaabkaas soo dhaafi karin. Hanjabaadii, beentii, ruwaayadii, ismadoobeyntii gabal baa u dumay. Qodobkana xiga, war deg dega oo hadda ka soo baxay Xasan Sheikh, waa isla Xasan Shiikhii hadda hadlayey, ayaa wuxuu iclaamiyey doorashooyinka Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari iyo xilliga la qabanayo, halka Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Qaybdiid iyo siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ay hubkii diyaarsanayaan. Waa kaaf iyo kala dheeri iyo kaan u dhigtay oo maha.
Jadwalka doorashooyinka isku sidkan ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo midda golaha deegaanka ee Waqooyi Bari. Taariikhda la qabanayo doorashooyinka oo kale ah: qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug 13-ka bisha shanaad. Qabashada doorashooyinka golaha deegaanka ee dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari lana qaban doono 30-ka bisha lixaad.
Waqooyi Barina waxaa la qabanayaa buu yidhi 30-ka bisha lixaad. 13-ka bisha shanaadna waxaa la qabanayaa Galmudug iyo Hirshabeelle. Qoorqoor waxaynu ognahay in qoorta la qabtay oo la yidhi ma waddadan ma maraysaa mase meeshii Lafta Gareen maray baan ku mariyaa oo bartaadaad xabsi ku noqonaysaa. Qoorqoor hanaftiisiina waa qaatay, waxaana loo sheegay inuu ka tirsan yahay xisbiga Xasan Shiikh, isaguna uu noqon doono musharax. Waxaa loo ogolaaday inuu musharax yahay. Bal haddaba waxaad isqabadsiisaan Xasan oo wakhtigiisii dhammaaday, doonayana inuu qabto doorasho qof iyo coda oo isku sidkan. Waxaan ka qabanayaa Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari. Waa hadal wadkii galay Xasan Sheikh isagoo aan la gaarin xilligii wakhtigu ka dhammaanayo 29 cisho ah ka hor ayuu wadkiisa gacanta ku qabsaday. Magaalada Muqdisho waa karkaraysaa. Xasanna tamar maanta iyo ciidan uu ku dagaalamo haba yaraatee uu haystaa ma jirto. Waxaa la yidhi meydyaa u dambeeyey kaa la sii shido. Dayniile ayay hadda xabaddu ka socotaa oo ka dhacaysaa. Reerkii Mursada ahaa oo dhulkiisi waa dhul dad leeyahay, maaha oo basiibooyin iyo xero dowladeedii waa lasa soo dhaafay. Waxaan kaloo ognahay ciidanka Soomaaliyeed meesha ay ku maadaama aanay mushahar badan qaadan, dadka ugu badan ee la barakiciyey ee laga saaray guryaha iyo xeryaha dowladda iyo dhulkii danta guud ee Xasan Sheekh Maxamuud iibsaday waxaa deganaa faamilada askarta deganaa, maadaama aanay askarigu $200 ama 150 qaato. Meelaha ay deganaayeen dadka faamilada ay laga saaray guryaha waxaa ugu badnaa faamilada ciidanka Soomaaliyeed kasoo jeedaan. Xasan ciidanna gacanta kuma hayo, dalna gacanta kuma hayo, dadna gacanta kuma hayo. Afartii qof ee beenta u sheegaysana 29 cisho kadib Xasan Sheekh Maxamuud isagoo keligiisa oo cidlo taagan iyo Muqdisho kala xidhxidhan, bal hadda eegay, iyo teendhadii oo dub loogu noqdo iyo Xasan oo yihahdo 2 bilood ama 3 bilood iigu dara eegay ayaa soo socota. Ilaahayse waxaan uga baryaynaa dadkaa Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan ee masaakiinta ah ee Xasan Sheekh si walba u baabi'iyey, hadday dal tahay iyo hadday dad tahay iyo hadday dhul tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, aan waxba reebin eegay, in Ilaahay ka badbaadiyo musiibada Xasan Sheekh Maxamuud.
Sababtoo ah rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaa raggii shalay garabka ahaa oo la socday ee kursiga saaray ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dibadda u taagnaa ee lahaa soo bax ariyaa Mareexaan baa tahay, iyo kuwii waxa weeye Daaroodka ahaa ee Deni iyo Axmed Madoobe, maanta cid waliba Xasan Sheikh hareerahay haysataa. Wuxuu yidhi ninkii jiray gudinay haddaan barkay kugu jiray nama goyseen. Waxa maanta ka socda Puntland iyo Jubbaland iyo maamul goboleedada Soomaaliya iyo dhibaatada ay ku hayaan nimanka daalimiinta ah ee hor fadhiya waxaa sabab u ah Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigu u dheereeyey, oo daalimiintii dadka haystay ee laga badbaadin lahaa nin waliba Xasan uu farta kusoo fiiqayo. Insha Allahu biidnillaahi kariim, ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeedu way soo noqonaysaa. Xasanna meesha waa ka baxaya, waxaana ka nasan doonaa dadkii masaakiinta ahaa ee guryahooda iyo dhulkooda uu boobi jiray. Bal wixii soo kordha barnaamijka barnaamij ku xiga ayaynu ku kala warqaadan doonaa. Inta ka sokeysa waxaan idinkaga tegaya warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.